Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh karawada war ku doornamo telefishinka Horteelka Arlaadi. Doornamo jamaaya taarigdan iyo keedanta 28 bilis 8 2024. Londoorkiisinka guulu dantan war ku doornamo way baha ku mid ee laamo ammaanka degmada Wanlaweyn oo sheegay intii degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hooska walisbaare lanka ogolaada doonaa. Saraakiila ammaanka degmada Wanlaweyn iyo si adaganka duhwi umuro la xiriiray isbaarooyinka kala laabaday degmada iyo deegaanada hooskoy, iyagoona sheegay intii mardambe lanka ogolaada doono deegaanada hooskoy degmada Wanlaweyn iyo wadooyinka markaas marow gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed oo sidiisin la socotaanba waayahan biyo ka socdeen la dagaalanka isbaarooyinka iyo oo shaqadii oo haysadaan yaha weerare qool oo mooryaan isbaaraley eh oo maalin walba dadka dhibaateeyo inayo dadka dhibaateyn baradeen yoogina kulley waajibaad shoo la marsii. Insha Allah sidii bisiin la socotaan Koonfur Galbeed weli diiday isbaara walleeraw isbaara sharci dare eh oo ummado laka dhibaateeyo yaa Koonfur Galbeed diidi. Dowladda oo dhan meel kasta iyo roogda sideeda gobol oo Koonfur Galbeed dadsha dhan wali ha ka horjeedaan in isbaara la dhikada, ini ummado la dhibaateeya, ini koox gooni meeliyo iska aruurido ummado ka dhibaateeyan yaa meel eraay diidi dowladda Koonfur Galbeed. Saas daraadiya sida bisiim la socotaan geeka kooxo oo mooryaan eh oo aadiyeysadeen inay ummado dhacan oo dhibaateeyaan maalin walba. Daraad hataa qof si liin gara'ay la eri beesasheen si liin gara'ay qofkaas dhimadi ummado dhan la socota qof kale laka dhaaway dad kale intii la qobadi mayl eraayuse beesa maxayna markii eran ba'a dablankashida laka tafaji dhibaatadaas ummado injeysadaayan ya geeka insha Allah howlgaladaas ayaa geeka laha gebagebaayay oo jidgooyinkaas hayan. Wala inka baagane qof kasta oo Soomaali ah iniisu ka fogaada qof walaalshee Soomaaliya iniisu dhibaateeya. Mal an baahan ini maalin walba qofkoo dhibaata walaalka ada dhibaatayta oo ada dila hooyooyinka ada ku oysida oo dhibaatayta mal an dulqaadada doona. Dowladdana diidi ciidamada meel eraay booliiska gaar Koonfur Galbeedna maalintii hamiinka teeganyin sideed gobol isiinba la socotaan meel kasta meel badan allaa ka qaaday isbaarooyinka. Tan isbaaradaas la mid eta mana ogolaado doogna, mana ogolaado doogna, diidni. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh wali inka baagane in isuku waantow armoogaas dhalinyarada oo la maran habaabi beenta liin sheegi oo la eri may la eraayuse ummado dhaca dhibaatay walaalyogin la eri siinkuwaaniyaan walaalayaalow hakunagada hakunagadaa siinlena.
Xalay ciidan howlgal ku jiray jidka u galay, kabacdina ku rasaaseeyey. Howlgal noocaas ku bilowday ayaa saaka meeshaas ka dhacay. Alxamdulilaah, waana lagu guulaystay, guulo ku soo dhammaaday. Isbaarooleydii iyo qowlaysatadii iyo qolooyinkii caadaystay inay ummadda ku dhibaateeyaan jidka na waa laga sifeeyey. Alxamdulilah, dhib badan kama dhicin. Inta aan ognahay hal ninaa ka dhaawacmay qolooyinkii isbaarooleydaahay. Ninkaasna waa la soo qaaday, isbitaalaa la geeyey, waa la daaweynayaa, gacanta dowladda Koonfur Galbeed uu ku jiraa oo ammaan ah, waana nabad qabaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaan intaas ku daraa dadka deegaanka Yaaqbari Weyne iyo nawaaxigiisa, howlgalkaanu wuxuu ku wajahan yahay isbaarooley. Deegaan ma qoseeyo, dad ma qoseeyo. Yaan beentaas iyo waxaas laydiin sheegin. Reer Yaaqbari Weyne waxaan leenahay dadka qowlaysatada ah oo tuugada ah oo inta dadka soo dhaca raba inay xoolihii dadka ay ka soo dhaceen Yaaqbari Weyne ay la fadhiistaan oy ku harsadaan oo ku cunaan, walaalayaal, sax maaha. Magaalada noocaas lagu sameeyaa huna ma bulaasho, waa duuntaa. Ka ilaashada maalkiinna, waxbaha ka gadanina. Tuugo waa tuugo. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya go'aanay ka gaartay, lama ogolaa doono isbaarooley. Koonfur Galbeed go'aanay ka gaartay, isbaarooley ma ogolaanayso. Idinkuna ha ogolaanina, yaysan gabaad idinka dhigan, yaysan idin dhihin idinku qabiilaan nahay. Waxay idin lama arko. Tuug waa tuug. Waa ogtihiin maalin la weyto suuqa Yaaqbari Weyne nin xoola keensaday inta laga watay Sidii loo jirdilayo ku dhintay jirdilkii oo aad taqaanaan idinka dhan oo walaalkiina waxaasu. Marka waxa waaye cid uu tuug ku qabiil yahay lama arko. Inta tuug jirana meeshuu ka jiradana waa daba soconaynaa annagu, Ilaahay hadduu idmo. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka garab siiya.
Wafdi ka dareera dowladda Soomaaliya iyo kulan la qaadii wadamada iyo hay-ado taageero Soomaaliya. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Wafduu soo hogaamiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro gudaha federaalka iyo dib heliisyowka Cabdixakiin Xasan Ashkir, waana ku mid ahayeen mas-uuliyiin ku socotay hay'adda aqoonsiga isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulan muhiim ah oo ku saabsan qiimeynta hirgeliyowga aqoonsiga danabeysan ee sharciga ee Soomaaliya iyo kala qaaday qaar ka mid ah wadamada iyo hay'ado deeq-bixiyaalka ee taageerada Soomaaliya. Kulankaas waliba ku qayb galay wadamada Shalay, Norway, Switzerland, Sweden, Denmark, UK, Bangiga Adduunka UDB iyo Somali Joint Fund. Doodii falanqayn dheer kureed waliba mas-uuliyiintii ku socotay wadamadii shirkaha ku qayb galay iyo hay'ado deeq-bixiyaalka iyo sheegeen inay ku go'ontay inay Soomaaliya ku taageereen hirgeliyowta aqoonsiga danabeysan ee sharciga ah. Intaas kureed wasiir Cabdixakiin Xasan Ashkar yaa hiri shirka uu soo mahadnaqay wadamadii iyo hay'adogii shirkaha ku qayb galay taageeradii oo la garab teegayeen dhismaha hay'adaha dawliga ee Soomaaliya iyo taageeradii oo taageereen dadka Soomaaliyeed. Cusmaan Cabdullaahi Ismaan Oscar, raadiyaha iyo TV-ga Raadi, beledka Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saxabandhigkii guulo xukuumaddiisa iyo deertii tangintii jartii muddada lamada sana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo usoo ku qaybgalay kulan dadweyne su-aalo la weydiiyay walqabadka xukuumadda dan qaran intii jartii lamada sana. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankaas ka bandhigay guulo xukuumadda iyo kadeertii dhinacyada amniga, dhaqaalo, garsoorka, adeegyada aasaasiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay intii xukuumadda dan qaran iyo si guul ah ka horseetay kooxda Al-Shabaab ee waanaya kala dagaalantay, iyadoona ka fulidii howlgala ciidan ee lagu xuray in ka badan 215 goobood oo shil duwan ee ka tirsan gobolada Soomaaliya. Howlgallada siweyn hoosan ka dhigay falalka argagixisanimo ee jeysadaas kooxda waana laka xasuugo shacabka Soomaaliyeed, wayba sasaatow laku curyaamiyey ilo dhaqaale iyo tiknoolajiyad iyo ka tiirsanayd kooxda, waa siduu sheegay ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saasaata uu ka nuuxnuusaday guulo ee xukuumadda iyo kadeerta umuro dhaqaalo, soona xusay intee laka guuleysatay intii dalka laka dulqaada 4.5 bilyan oo dollar oo deen ee kureed markii la dhammaystiray xanaanka deyn cafinta. Wayba uusan taasayti ka daray intii dakhliga dhaqaalo uu soo koraray 25%, taasayti oo kaalin weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa saasaata uusan sheegay intii xukuumadda iyo meelmariday sharciyada iyo siyaasado muhiim ah taasayti oo la xiriirta cadaaladii garsoorka, soona saasaata uu tilmaamay intii loo xoojiyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhigista, tallaabooyinka abuurtay kalsooni dheeraad ah oo ay dadweynaga iyo ka qaadaan nidaamka garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa wayba saasaata hadal qaaday intii xukuumaddiisa iyo ka shaqaysay sidii dalka lanka hirgelin lahay doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona la diyaariyay shuruucdii doorashooyinka waana gudbiyeen lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saasaata uu xusi guulo la xiriira intii Soomaaliya ka biirta ururka suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika ee Langaba EAC, taasaytoo suurtageliyay fursado dhaqaale iyo ganacsi. Saasaata wayba uu tilmaamay intii dowladda Soomaaliya iyo ka guuleysatay intii laka qaada dalkan cunaqabateyntii hubka ee saarnayd iyo in hanaanka ama iyo ka guuleysata Soomaaliya kursiga galo ammaanka Qaramada Midoobay. Ka dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo uusan ka mahadnaqay shacabka Soomaaliyeed ee taageeradii iyo ka qaybgalasha kulankan, usoona ballan qaaday intii xukuumaddiisa sii wadi doonta dadaalada iyo ankajarta horumaryowkii nabadda Soomaaliya.
Waa arrinta ku saabsan jidadka la xirxiro. Runtii waa runtiis. Aniga intay la socotana way og yihiin, hadday yihiin amni iyo hadday yihiin protocol. Jidka la xiro aad baan u dhibsadaa, waan necbahay in jidka la xiro. Waxaan faraa jidka ha xirina, laakiin Ilaahay amarkii markaan dhaho jidka ha xirina, haddana asagoo xiran baan arkaa. Haddana anugu dadkaanan halkan aan caawa fadhiyo waxaan jeclaan lahaa jidka inaan la xirin. Ma aaminsani inaan wax noqonayo. Waxaan qabaa jidka oo la xiraay dhib weyn buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay.
Dhaqaaluhu wuxuu dhimayaa. Kuway tuse waxay yidhahdeen, waxaan tegay New York, markaa New York oo waxaan arkay jidka la xiray oo uu maxaan ku dhahaa, marka waxay yidhahdeen, so ra-iisul wasaare, adiguna waxaad dhahdaa jidka ha xirin Xamar, kuwana waa kuwan hadda jidka waa xiran yahay, waa Biden baa maraya, marka waa la xiray jidkii, xataa annagii baana laga xiray. Marka jidka xiristiisu dhib bay leedahay. Dhowr jeer aan tijaabiyey oona jid la xirin, oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tegey Ex Control, waan dhaafay xatal, haddana waan sii maray. Ciidanku waa rafaadeen, way orordaayeen, naftaa ka baxday, laakiin aniga waa ku raaxaysanayay inaan jidka la xirin oo baabuurta la socotay. Marka ma runtii ma jecli, waan dhibsadaa, waan kula qabaa, wax iska kay bedelay ma jiro, sidii un baan u necbahay jidka in la xiro. Taas waxaan rabaa inaan kuu sheego. Walaashay Faiza, dadkii ku dhintay meeshaas Allah u naxariisto, aamiin. Anagu waxaan dee un aada u soo muuqday oo aad idinku keenteen bannaanka, idinkaa keenay ileen internet waxaad ku keenteen, ma ogtahay, TikTokyadii wixii jiray, saddex wiil oo geesiyaal ah oo si sharaf leh oo runtii soomaalinimo leh oo muslimnimo leh walaalahood intay ku soo noqdeen xilli adag oon fulay soo noqon, intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo kusoo noqonaya oo qaadaya. Runtii mowqifkaas yacni insaaniga ah, soomaaliga ah, islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxay nagu kaliftay inaan dhahno wiilashaas ha la keeno, aan abaal marino, aan shaqo siino, aan hala ii keeno. Haddana maxaan ku dhahaa, walaashay wiilashaa ay sheegtay ka dhintay ee difaacay, waan isla sheegnay, laakiin waxaan hay-adihii iyo tiimkii baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya inay wax ka qabtaan. Ka noolla waxaan rajeynaya in la ii keeno asagana sidoo kale socdo. Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhalinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay ku tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhaweysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyahay TV Garlaadi, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay intii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qorshe lanka talagalay intii laka shaqaalaysiiya diyaaradii. Ergeyga gaarka lahayka Soomaaliya umuuro xasilinta Xildhibaan Cumar Xaashi oo waraysi gaara si Arlaadi Media ee gaar ahaan barnaamijka matalaad Arlaadi usaladahuwaay yan usukaduhui umuuro dhowr ee xanasayto iyo kamid yihiin xaaladda amni ee dalka, dhaqaalo iyo saasaatow walyaabo la xiriira dalka. Soona hadal qaaday tan intiisu ka gudi jiray waraysashay dhaqaalayarada hawajahday dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qorshe dowladda Soomaaliya iyana usasiweyn uusan ka taagsaday qabkiiyo dowladda Soomaaliya aan qorsheetay iyo shaqa abuurka dhalinyarada iyaan sameeyasa.
Waajibaadka ma ku mid aha in aad xasilada dhaqaalo oo bariyaagunba cabasho eeda ka eedanta?
Waddanka horta dee arrintaa iyada kulleyba anaga maxaa la dhihi jiray kama shaqeeyey laamaha dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray, laakiin kulleyba haddaad dhegeysanayseen shalay madaxweynaha ka hadlay arrinkaas oo jawaab ka bixiyey sababta dadka waxaale ay heli jireen ee hadda ay waayeen. Musuq maasuq yaa lala dagaalay, lacaga si dadban dadka kusoo geli jiray yaa la joojiyey. Madaxweynaha noo sheegay taas iyada. Marka baahida la sheegayay maxaa la dhihi jiray si fiican buu madaxweynaha shalay faahfaahin ka bixiyey.
Waayahay, madaxweynaha hadalshay dhalinyarada siyaabasha duwanka falnage hadalkaas may ku faylahayne? Yacni madaxweynaha hadal in hadal noocaas hadaha kugu yara may ku faylahayne iyadoo dalka galahayo dagaalo haddana musuqa jara dhalinyaradii shaqada aan daran hayto?
Horta midda aan indhaha laga qabsan karin oo aan jirto ognahay duruufahan soo marnay, waddan isku filan ma nihin, dhalinyaro badan waana waddan dhalinyarada ay u badan tahay markii runta laga hadlo, oo lagu qiyaasay 70% inaan dhalinyaro ay waddankii populationkeena uu yahay.
Dhalinyaradaasna inta badan way wax barteen, inta badan khibrado kala duwan ay leeyihiin, laakiin fursado oo shaqo ay jirin, fursada iska yar tahay. Waa la socotaan, dowladda waxay kusoo jirtay processka oo deyn cafinta. Deyn cafinta intii lagu jiray, waxyaalaha shuruudaha waxaa kamid ahayd shaqaaleynta in la joojiyo oo shaqaale intii markaas jireen in ay dowladda ay ku howlgasha. Dib looma furin oo hadda weli dhaqaalaheena ma soo kobcin, inkastoo uu jira sidii hore aan dhahno hadda sanadka hore miisaaniyadda la keenay, hadda miisaaniyadda la filayo sanadkan dhammaadkiisa aad iyo aad ay u kala duwan tahay oo uu jiray progress. Baahi shaqa la'aan waa jirtaa oo xagga dhalinyarada. Mar walbana haddee dowladda waxay u tahay hadafkeeda koowaad in dhalinyarada ay shaqo helaan, waana qayb ka mid ah actually xasilinta oo qayb ka mid ah waa la dagaalanka argagixisada. Maxaa yeelay markii dhalinyarada la howlgeliyo oo shaqo helaan, hataa fursad ay argagixisada iyo waxaas ay uga faa'iidaysato ma jirayso. Marka waa in loo abuuro. Marka dowladdan waxaa ka saaran mas'uuliyadda ka saaran inay keento, waxaa la dhihi jiray, ay u keento, u abuurto shaqaalo oo ay shaqo u abuurto dhalinyarada, wax ay ciidanka galaan, wax dowladda u shaqeeyaan, wax loo abuura ganacsi, meelihii say u noolaan lahaayeen, ay dib ugu soo celin lahaayeen dhaqaalaha waddanka, oo waddankana uu revenues uu kor ugu kaco.
Waay xildhibaane, ee qaabkan ku fudo dhalinyartan shaqa la'aantahay, shaqa abuur lanka sameeyo ma isleed?
Wallahi horta kolleyba dee dowladdu waxay leedahay dhowr pillar. Pillarka oo dhaqaale abuurka wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay qorshaha degan oo qorshe guud oo qorshe qaran oo dhaqa abuur, shaqaale abuur ah, ha noqota xagga beeraha, ha noqoto xagga kalluumeysiga, ha noqoto xagga xoolaha. Annaga marka la dhaho waddan ahaan, saddex waxaan leenahay qeybood oo ama strength oo xagga dhaqaalaha: waa xoolo dhaqashada, xoolaha iyo kalluunka, iyo inta hadda ognahay iyo maxaa la dhihi jiray beeraha, oo hadda meelaha ugu weyn oo hadda wax weyn laga soo saari karo. Marka dowladda hadday geliso qorshe fiican oo strategies iyo qorshe fiican loola imaado, meesha iyada waxaa laga saari karaa, waxaa laga abuuri karaa fursado dhalinyarada loogu. Haddaba way jiraan loo abuuray beerahan ay dhahaan smart agriculture, dhalinyaro badan oo ka shaqeysata aa jiraan. Kalluumeysiga iyada laftigeeda dad baa laga ka shaqooyin ka abuuray, dad ganacsi intay ka abuuraan kadibna dad ay shaqageliyaan oo dhalinyaro badan ay ka shaqeysaa. Dhalinyaradaas iyada ay ka helaan magaalo joogoodii ay ka helaan iyo noloshoodii kasoo saaraan. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sidii qorshahaasna kolley dowladdu way haysaa, oo waxaa jira economic unit dhan aa jira oo dowli ah oo qeexaya sidee u exploit gareynaa ama sidee loo abuuraa dhaqaala dhalinyarada.
Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya oo isqabqabsi xoog leh ka dhex bilowday. Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya iyo isqabqabsi xoogan ee xareeyay saddex xubnood oo shal ee wasiirka iyo saasaata wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaaga wasaaraddaas iyo markaas shal cabadahayaan. Waana khilaafkan yaan dhexeeyay gudo ama dagaalka dhex bilowday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Gelinkii hore maalnimadii shalay xaytay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Beene Beene iyo use shaqada xilkaqaadis use ka sameeya agaasimaha statistikiska qaranka Sharmaake Maxamed Faarax. Laakiin wasiir ku-xigeenka iyo use hamiinimadii xalay haytay warqad uu saasaari sheegay intii sharci darro ee ta isku dayga xilka qaadista agaasimaha hay'adda statistikiska qaranka, iyadoona use sheegay intii baalmarsanta habraaca use qeexo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo use farow dhammaan xubno golo wasiirada intii xilnaanka qaado korna waana shaqo joojin iyo ka sameey kornaa. Waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta shal duwan ee sada agaasimiyaalka hay'ado mada bannaan iyo agaasimiyaalka guud, iyagona lanla talan ama wadatalado rasmi lan la sameyna ra'iisul wasaaraha safe sharciga waafaqsan, isoona ka tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Taasna iyo awoodanilahan inta wasiirka si buuxda uu xilkanin ka qaado korna agaasimiyaalka. Waayahay guulitaan sharaftale guudaan wayba milasayta ka gabagabay warka doornama telefishinka wartalka raada warkantii soo ka jarweysan dareysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Maxamed Bakar yana sanahay tangtinu dibin ku kulmaan oo isku doon wayba sanka tawane saseemana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.